Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhowaan looga dabaaldegayaa sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadiisa. Sidaasi daraaddeed haddaba waxaan kula kulmay magaalada Birmingham safiir ku-xigeenka dalkan Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Carab. Sacaad safiir, wal waxaad ka warantaa guud ahaan maanta si weyn ayaa dabaaldeg uga socdaa guud ahaan dalkan Ingiriiska, maxaad ka odhan lahayd?
Daahirow, adiga iyo bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yuruba, waxaan horta marka hore idinka mahad celinayaa kaalinta weyn ee aad ugu jirtaan qarankiina iyo barnaamijyada qiimaha leh ee aad habeenii maalinba soo gudbinaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aashaada runtii u diyaargarowga sanad gurada 35aad ee maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May waxa ay ka socotaa marka Somaliland laga yimaado dhammaanba qaaradaha adduunka. Waxaana wadaa jaaliyadaha reer Somaliland ee dibadaha ku nool. Dadkaasi runtii waxay isu diyaarinayaan maalintaas oo ah maalin mudan runtii in la weyneeyo, la xuso oo qaranka qiimo u leh. Dalkan innagu aynu joognana dhammaan qaybihiisa kala duwan, gobollada, caasimadii oo Londona way ka socdaan oo dadkii way isdiyaarinayaan. Waxaana isu diyaarinayaan runtii inay dareenkooda iyo taageeradooda qarankooda ay hayaan inay muujiyaan. Markaa diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan baa runtii socdaa, dhammaan UK oo dhanna wuu ka socdaa.
Sacaadda safiir, waxaad ka warantaa imaka magaaladan Birmingham waa timid, dhaqdhaqaaqa ka waran magaalada Birmingham?
Runtii Birmingham, Sheffield, Bristol, Manchester, Liverpool iyo Cardiff, dhammaantood magaalooyinkaas ama gobolladaas oo ah kuwa ka baxsan magaalada London, dhammaantood xidhiidh baanu la wada leenahay oo la wada samayn haddaan nahay bahdii safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu runtii ka wada soconnaa in gobol waliba uu diyaargarow ku jiro. Daahiro, xusid waxaa mudan runtii waqtiga ka hor ayay gobollada intooda badan iyo meel kastaba uu diyaargarowga iyo soo baxa iyo dabaaldegu ka socdaa. Weli 18-kii May maalmaha ka hadhsan, laakiin Mayba see u soo gashay gobol wal iyo magaalo waliba diyaargarow bay ku jirtay. Calamaantoodii iyo astaamahoodii iyo shucuurtoodii bannaankay keeneen.
Sacaad safiir, dhowaan Somaliland waxay caalamka ka heshay ictiraaf. Marka sanadkan ma ka duwan yahay sanadii hore? Maxaad filaysaa?
Waxaa runtii in sidaa loo koolkooliyo early ama waqti horeba oo waqtiga laga soo qadimo sababaya waxa weeyaan maanta qarankan waa qaran aqoonsi caalamiya haysta, waa qaran ka mida qaramaanta qaramada dunida ee la aqoonsan yahay, waa qaran sugaya in dunida inta hadhana ay aqoonsato si dhaqsa haddii Ilaahay ka dhigo, waa qaran xuquuqdiisii uu dunida ka raadinayey 35-kaa sanaba ee lagama sugayey qaybtiisii hordhaca ah helay. Daahirow, bishan bisheedii sanadkii hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 195 dal oo dunida ka mida buu u diray codsi ama baaq ah inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Dalalkii ugu horreeyey way ka soo jawaabeen, waana isdaba soconaysaa oo ilaa 195-kaa dalba ay dhammaystirmayaan way aqoonsan doonaan Somaliland. Markaa te muhiimadda gaarkaasii samaynaysa waxa weeyaan dee maanta qaran la aqoonsanyay baynu.
Maxaad furiin u diraysaa haddaba shacbiga reer Somaliland ku nool dalkan Ingiriiska?
Waxaan runtii u diraynaa waxa weeye in sidaa qiimaha badane ay u wadaan howlahooda, ay u wataan, dhammaystiraan, isu yimaadaan. Maalintan waa maalin taariikha. Waa in qofkii maalintii 18-kii May joogay wuu joogay, laakiin kii aan joogin in la baro taariikhdiisa oo maalintan maalin weyn ay tahay oo qarannimada iyo waxay ku tima la baro, laga dhaadhiciyo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Maxamed Carab. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.